War waan idin daayey anigu inaan 4 sanaan isku soo laabanaynaa, laakiin waxa isoo geliya waxa ay tahay, war Ilaahay hadduu idinku salladay madax Soomaali isteeday rabo inay maalinba axmaarkii soo socdo ay xeer u sii samaystaan, idinkana iidan yac iska dhehaynin, iska dulqaadaynin. War dad habaaro sooma tihidiin oo Ilaahay ma aragtay ku dhacay, ma aragtay cuqubadii ummadda, ma aragtay Ilaahay raalli gelin waayey. War cabsida Soomaalida intaa la eg maxayd? Okay, maanta waad cabsootay. Maanta Mustafa inaad iska kaxayso oo mudaharaado labeeye shan iyo afar qof hadduu dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, maxkamadda adduunka la laadinayso. Caalamka hadda waa la xisaabtamaya, caalamkiina waa soo dhexgalay Etoobiya, waan la maamulaya. Isagana kuma dhacdo, hooyadiina kuma dhacdo. Maanta ayaa Jigjiga mudaaharaad intaa samayn weyda, Mustafa iska qaban la'dihin iyo kuwan iska kaxayn la'dihin. Bal maanta inuu xeer cabsida ay fiiri intay Soomaalidii isu keeni lahaayeen, war maxaa inoo dana dhihi lahaayeen, war ow ana lafay dadkan shacabka adigaa haysta waa kugu daba faylaynaaye, ina adeeray dalkanaga aan midnimo qabsanno intay dhihi lahaayeen oon tilmaamay waddadii fiicnaa yo maanta waxay sii bidhaaminayaan colaadan meesha oolin, oo waxay ka baqayaan reer Cabdille iyo waxay isu sii colaadinayaan Maxamed Subeernimo, muxuu ahaa, ree Isaaqnimo, oo wuxuu leeyahay imay kugu soo laabtaan reer Cabdille oo ay la shaqeeyaan TPLF, oo uu ka sii baqayaa ka war. Waayo dadka meesha joogaba dankamaba ay lahaba, dal iyo dad dankama ay laha, iyagaaba tusaayaba niman intii ummaddii ay midayn lahaayeen oy uga faa'iidayn lahayn. War kursigaan iyo xilligan annaga wakhtigeennada hadduuna qabtay, intuu dalkani faraha ka bixi lahaa, waxaama noqon karnaa dad musharax oo mustaqbalka dambe 4ta sanoo dambe soo sharaxo, 3 sanoo dambe soo sharaxo oo wanaag samaystay ayaan noqon karnaa. Xumaan intaan ka tegin ayaa waxay soo colaadinaya colaad ah inuu reer Cabdille uu ku soo laabto oo ay TPLF taageerto oo maaragtay maanta wasiiradooda ku hadlayaan camal. Waxaasaa marka dadka Jigjiga jooga ay daawanay. War iska kaxeeya, Ilahay inta ka yaabtaan, isdhaafiya waxaan dulliga. Hal baan dhahayaa oo iida gaaranta. Horta TPLF maxay u geysanaysaa? Horta TPLF 60 bilood kanshaba uma hayso cadowgeeda. Maaragtay waxay uun samaynaysaa inay meesheedaana samaysato huyadaha caalamiga, waxay maaragtay dadkeeda gargaarka ay gaarsiiyaan xuduudada yararka kuwa ay dariskiin waa laga yaabaa inay iskula dhacaan. Laakiin hal baan maanta taariikh ninkii aan xasuusnano, TPLF Abiya meeshan inay dhaafiso waa go'aankeeda. Waxayna haddii caalamka dhaafin waayaan oo iscasili waayo oo 90% dowlad la dhisi doono, haddii dhici weydana inay Oromo ay hub siiyaan baa iida ka go'an ilaa artaba socdaan oo la qabtaan, ma garat, oo ay Oromo markaasayto iyo iyaga dalka dib u qabsadaan baa go'aankaasa ka galan. Shirkaasaana socdo, haddaan idiin sheegaya, shirkaasaa socdo. Isbahaysigaana hadday isbahaystaan, Axmaarina iskama celin karto, dalkana way qabsanayaan, ma garatay? Adi maxaa kuu yaallo? Maxaa istaraatiijiya ku yaal? Ha ku mashquulin nin reer Cabdille iyo mid Soomaali iyo mid adigu dee. War ha ku mashquulin. Maxaa istaraatiijiya oo aad samaysatay? Iimaanka Allaha kaa qaaday haddaadan garanaynin wax istaraatiijiya oo difaaca aad ka geli karto, iskaga tag, dadkan hareeg ha gelin. War waxaani maxay ahaayeen? Waxaa cajiib iila ah oo la yaabanahay, TPLF tallaabada ugu horreysa ay qaadayso waa Cafar inay hub siiso. Wallaahi bilaahi tullahi, oo waddadaa la xiro, waddada Etoobiya in laga xiro ayay samaynaysaa. Cafarna Soomaali ay weerarto oo iyadoo hub wadato, ciidan wadato oo taageero fiican wadato. Taa maxaad ugu istaraatiijisaa oo ugu Siyaad gurduro oo walsale haddaad ka baqaysay Axmaar Abiya mustaqbalka wax qabsanayo oo Abiyaan ka baqaya oo ma difaacayo Ciisaha haddaad shalay ka baqaysay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta maxaa ka baqaysaa? Ii sheeg maanta waxaa ka baqaysaan u baahanahay. Waxaad u qaban karto oo Liyu Booliskii aad diri lahayd aad lugaha qabatay ka dicin lahaa dadka. Maanta Abiye waa tegey, adna waa tagtay. Maxaa istaraatiijiya oo kaaga samaysan Cafartan? TPLF-ta 88% kuwaasay gacan ku haysaa. Ilaahay igaga sarreeya, been kuma sheegaya, oo daris yihiin oo hub soo siin oo ciidan soo siin oo dhibaato kuu geysanaya kuwa istaraatiiji eeya ninka soo diray unbuu u shaqeeyaa, dadka lagu soo diro unbuuna ka shaqeeyaa. Eegaasi waxa uun bedeli karayo marka nin kaloo yimaado, nin kale uu ka gata eegaas ayuu maaragtay ninkaa kale yimaado, haddana eegaa diraayo. Annagu ey meesha noo fadhida waaye oo ummadda Soomaaliyeed lagu saliday oo ay dirsanayaan niman kalena ay yihiin. Kolba ninkii Axmaar ee halkaa yimaado, ama Tigray ha noqdo, ama kan Oromo soo socda ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahaa Axmaar, ama kihaada jooga ha noqdo, kaasaa annaga eydoodiibaa annaga dhibaato nagu hayso.
Marka dhibaatada eydoodii ay kugu hayso adiga, damiir xumadaada ma inta Tigray garan weydaad garan weyda ood kici weyday, adigoo maanta xisbiga ugu badnaayo oo ana la faysta, miyaad garab siin weyday? Hal magaalo Jigjiga bisaa wallaahi ku filan kuwan oo bilaahi tollah. War wallaahi bilaahi tollaahi, magaca Allaan kugu dharnaya, waa la xisaabtamaya. International communityga, United Nationka iyo caalamkiina indhahay Etoobiya ku hayaan inuusan. Anigana waa idiin ballan qaaday ciyaalkaa dusi deen waayo bisha toddobaad shanteeda inaan ka dhigay dambiile Mustafa. Marka midkaan adinka idinka rabo waxa ay tahay, war Jigjigay ka kac fadhiga, war qayilaada iska dhaafe ka kac. Wallaahi cadiim, maanta haddaad taladeeda diidaan, eygaa la soo diray durbe muxuu bilaabay? Ma yaqaano aqli istaraatiijiya, ma yaqaano fursaddan ka faa'iidaysa, ma yaqaan. Wuxuu sugayaa oo uu leeyahay kan Oromada imaan doono saad iskaga sii diyaariso. Hadda TPLF kuwa reer Cabdille oo taageeri doono, wax ku qorqori doona meelaha saas TPLF ta soo gale, kuwaas usii cagajuglaynaya. Waa nin Ilaahay isaga dadka ummadda ku noqdo mooyaane wax kaloo laga sugaynin aan jirin. Ummadda dib inuu ugu laabto mooye. War mar war isgoos xun baa la taagan yahay. Waxay u baahan tahay istaraatiijiyo. Cafarta lasoo hubayn doono sidaad iskaga celin lahayd baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha inta aa haysato inaad ciidanka farabadiso oo ONLF 20,000 oo kale aad ka qorto. Waxaa loo baahan yahay inaad ummadda midayso. War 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 kulley joogi maysid, waxay tiri waari maysid, war hakaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi BB inay joogin. Sidaa idinkugu dhaartay Abiye iyo kooxdooda samayn, wallaahi haddaad dhaar taqaanaan oo bilaahi oo tallaahi BB inaysan joogin. Laakiin waxaad ku joogi karaysaan inaad ummadda midaysaan oo ONLF la shaqaysaan oo istaraatiijiyada ummadda Soomaaliyeed aad ka wada shaqaysaan oo ciidan fara badan aad diyaarsataan oo hub badan aad diyaarsataan oo u diyaar garowdaan inaad afarta koono soo xirataan. Istaraatiijiyadaas aan kuu sheegaya ayaad 4 sano iyo 5 sano kale ku joogi kartaa, sababta ONLFna doorasho uma socoto, kursigaadana waxba ku fali mayso. Waxay ONLF garabkaaday istaagaysaa, sababta oo ah difaaca la gelaya ilaa Etoobiya lagu kala baxana kursiga adigaa haysanaya. Dagaal haddii la gelayana adaa ummadda hor muudayo. Haddaan dagaal la gelaynin idinka ma aragtay oo si fudud aan wax ku qaadanana, doorasho xalaal iyo xoraa la dhigaya oo adigoo haysto natiijo fiican haddaad gaftana ku soo laaban kara, haddaad gaftana. War istaraatiijiyadaas ciyaar. Axmaar dambe wuxuu ku haya ma jiraan. Wallaahi bilaahi tollaahi aan ku dhahay oo magaca Ilaah baan kugu dhaarnaya, Etoobiya inay saddex Oromo iyo muxuu ahaa Tigree maaragtay istaraatiijiyadan haddaad wax ka ciyaarin, Oroma dhulka dib loo siin doonaa, iskamana celin karaysid. Haddaad dhahdo hadday yimaadaanna inaa adiga ku naagay, adiga waad og tahay Axmaaraad shalayta u hilinaysay, kaama yeelayaan. Nin kaloon bay keensanayaan. Intaad koox kale keensan lahayd, adigana xabsi u dambayn lahayd. War kursigan ha ku dhimanin, kursiganna yuusan guri kaasu gelin. Wuxuu Ilaahay idinka calfay waad hesheen, laakiin maanta isku daya inaad si sharaf leh oo qiimo badan oo xayi ay ku joogtaan. Haddii kale sharaf darro iyo dulli intaasaa idin dambayn doonto iyo xabsiyo iyo ummaddii oo dagaal gelisaan. Laakiin ONLF way ka kabsani, ummaddaana way hanani, wayna ka soo bixi. Waxaan maanta la talinayaa, anigu lama talinayo Soomaali kale, lama talinayo cid kale, waxaan la talinayaa Ogaadeen iyo Absame, Abasguul, Jidwaaq, isku dar, gogol samaysta. Odayaasha, cuqaasha, dal iyo dibadba arrintan ha loo istaago, dal iyo dibadba ha loo istaago. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummaddii kale ee Soomaaliya waa idin fiirinaysaa idinla deganeede. Kursigiinna idinkaa haysto, xisbiga ugu badnaana idinkaa haysto. War intaad shirtaan maanta cuqaashiinna iyo odayaashiinna dal iyo dibad, kan Maraykan joogo, kan Yurub jooga, iskii intuu u kulma go'aan cad ha la soo saaro oo maamulkaasayta bannaanka dalka looga dhigayo. Haddii dhaqankii iyo odayaashii isku raacaan oo ana lafna tallaabay qaadaysaa, xitaa xoogaa loogaga qaadaya, xoogaa lagaga qaadaya kuwan. Marka maanta waxaan rabaa shir aan joogto lahayn. Wakhtiga waa yar yahay, waa ciriiri. Sida falkaanaha bay uga qaraxdo waa idiin sheegay, waxaa idinkaga sii sheegay bil ka hor 90 beri. Bishan may noqon doontaa, ma wiigay noqon doontaa? Wax Etoobiya ay filaynin baa ka dhici doono oo isbeddel deg deg ah ayaan idin idhi. Ninkaasaa idinla shaqaynayo. Maantana waa idin sheegaya, isbeddel deg deg ah oo Abiye khadka ka baxaya ayaa imaanayo. Inta keliya ee UNT raashinka waxaa la siisiinaya hadduu si fudud ku tago oo isdhiiba, si isu dhiiba ay tahayna, dowlad ku meel gaara la dhisaya, mucaaradkana waa laisu keenaya si xooggiina loogu baqo oo midnimadiina loogu baqo oo cadkiina ugu weyn aad ku haysaan haddaad diidaan. Marka waxa igu kalifaya waxa waaye, maanta nin irira oo idinla degan oo kursiga dhibaato ku haya ma jirto.
Iyo mustaqbalka dalkaasayto. Maanta waxa gacanta mustaqbalka dalka ay ugu jirtaa waxa weeye nimankaas abasgu, muxuu ahaa, Absame ee isku ah Abasgulka iyo Ogaadeenka isku ah. Waxaan u soo qabanaya dhammaanna waxa weeye, haddaan maanta Ogaadeen basa shira aan dhaho, waxaa waaye ree Isaaq annagaa noloo dan leeyahay buu leeyahay. Ree Cabdile kursiga xunka kaadiyuuska fadhiyo buu bes ka hadlay. Dal iyo dad iyo diin male, qabyaaladaasaa maanta na dishay. Si loo ogaado arrintan inay tahay arrin guud oo qadiyad guud, waxaan ka codsanayaa culamo oo diinka ka soo jeedo Absame, ka soo jeedo, muxuu ahaa, dal kuwa Kismaayo jooga, xitaa dalka Soomaaliya ku sugan Absguulka, kuwa Nairobi ku jira, maanta ha loo gurmado shir wada gud culummada ah iyo shir, ma aragtay, odayaasha oo loo laisku raacayo in ONLF halkaa lagu wareejiyo, Mustafa dhaaf. Shir mago'do ah oo walaala ummaddii kale idin eegayse, 5000 oo sano ayaad ka beeldaraynaysana. Ilma adeerayaaloo, maanta tashta, maanta tashta. Dhibkan aad idinka ahayn dad Soomaali State ma yaale, sababta oo ah idinkaa Axmaaro keenay, idinkaa Xayla Salaasa, muxuu ahaa, Miliq iyo dulligii iyo keenay xilligeedii oo Ingiriiskii eriyey, idinkaa maanta ilaa xilligan u naagaynayo ummaddii kaleento. Walaalayaalo, waa idin daawanaysaa dalka idinla lahayda. Waxaan idinka codsanayaa inaad maanta go'aan qaadataan, idinka oo Ogaadeen bas uusan shirayn suus u dhihin wiilkan ree Isaaq anaa lii jeedaa, ree Cabdillah ii socdo. Waxaan idinka codsanayaa, Absamow, maanta tashta. Axmed Madoobow, Absamo tali. Absama maanta adaa hoggaan u ah maanta. Absamo waxaan ka codsan, weliba waxaan ka arrintan ka codsanayaa nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Xaglaale, arrintan xataa gacanta halala galo, dal iyo dibad ninkii maanta joogo iyo kan, ma aragtay, madax ka ah, kan Puntland ka ah, arrintani ha loo istaago. Odayaasha iyo dhaqan arrintan ha loo istaago oo ehelidiinka iyo culummada iyo shir joogtaa oo dal iyo dibad socda ilaa Etoobiya lagu kala baxaya, habeen iyo maalin ma dhammaata ah, oo ma muxuu ahaa, jahliyad kasta oo ku nool adduunka intay sideedaa u shirto, iyagoo Absame ah oo ku jiro ninka la dhihi jira Xaglaale, inay go'aan. War Axmaare xilligaad ka baqaysan Xaglaalo, wallaahi waa dhammaatay oo bilaahi oo tallaahi. Ciidamada Etoobiya oo soo laabtay ee soo socdo, wallaahi qalqal waxaa weeye Oromo iyo Axmaare u kala baxayaan. Magaca Ilaah baa idinkugu dhaartay, Ardisaba bayna ka bilaabmaysaa. Midda adduunka dhan iyo dadka siyaasadda qoondeeya maanta ay ku waljaarsan waxa weeye, inta ay taa imaanin, sidii dowlad ku meel gaara, xisbiyada intii la aruuriyo dibadda lagu soo dhiso. Mar walba saasaa la yeelaa oo cuqaashi iyo halkaas sidii shirarkii dhici jiray markii isbeddelka Etoobiya ku yimaado la keeno oo ra'iisul wasaare. Taasna waxaa laga yaaban yahay inay ka hor degdegto ciidanka oo xabadda isla dhaco. Ciidan marka uu soo jabo wuxuu ku jeeda headquarterkiisu ku jeedsadaa. Ilaahay igaga sarreeyo Isaias Afwerki waxaa loo weeranaya Tigre u weeranaya xataa waa saas. Marka maanta waxaan rabaa inaanan maanta uu naga beeldaraynin nin shaksi ah. Waxaan ku soo dhimanay 30 sano halkaana dhigay oo na laayay. Annaga ma Tigree baa dhul naga haystay hal sano iyo 20? Wallaahi bilaahi, sanadii 94kiiba Axmaar Tigree waa laga saaray dalka. Wiilal Soomaaliyeed weeye oo Liyu Boolis nagu magacaaba halkaa inta noo fariisiy yaana laynaya. Maanta in annagu isku dhacnana waktigiina waa dheeryahay. 24 hourska soo socda, Xaglaalow, arrimahayga waa lagu guulaystaa. Deg deg Xaglaalaha u shiro, Xaglaalaha u shiro Axmed Madoobe iyo Deni. Iyo weliba waxaan ka codsanayaa xildhibaanada baarlamaanka Kenya arrimahaas inay ka qayb qaataan oo sida ugu dhaqsaha badan intii la mideeyo ummadda, idinka aa midowdaan, ummadda kale waa idin raacaysaa deegaankaasiita. Etoobiya wax la yidhahda ha ka baqin, tabar ma lah. Fiiri, wallaahi bilaahi, Liyu Booliska maanta hadday iskugu yimaadaan Oromada iyo Tigreega iyo hadday iskugu yimaadaan cid walbo awood qabsata, inaan waxba laga qaadaynin. Magaca Ilaah baan kugu dhartay. Hoggaan baa loo baahan yahay sidaas Tigreeg oo kale. Marka si aan u helno hoggaan oo kursigaas annagu oo aan lafaan ku tarta, waraa wiilow, soo raac dadkaada oo aan lafaa ka dambeynasa, kurkaada ku fadhi, awooddana oo aan laf ku wareeji. Yaana Axmaar dambe laga baqin. Xaglaalow, Axmaar waa ku daayey, Etoobiya waa ku daysay. Waxaan idinka codsanayaa in loo istaagay saysan lagu daynin, xataa Ogaadeen iyo Absame aan lagu daynin oo arrintan Xaglaale. Xiitaa waxaan ka codsanayaa Soomaalida cuqaasha ah ee qabiilada kale ah ee wax garanayso oo hanti garanayso, nin walba Soomaaliya 1 milyan halkaa ku maqan. Waxaan idinka codsanayaa inaa maal iyo mood arrinta shirarkaasi ka qayb oo weliba meelaha ay ku shirayaan dadka waxgaradka intaad tagtaan aad isu dhahdaan tallaabadaa qaad, oo xiitaa deegaanka dadka degana Ciisaha iyo Dirta iyo Gurgurahana sidaa intay u shiraan ay dhahaan: annagu waxaan taageersanahay Absamahaas iyo, muxuu ah, Xaglaalahaas waxay soo saareen ee Mustafahana dhaafo. Shalay waxaa loogu xishoonaya Axmaarad markuu soo daldalayo u naageynay, waxaa la lahaa waktigana lala sugaayay.
Waqtigii waa yimid, fursaddan iyo beeldroobin ha sugina Etoobiya wax ka yimaado. Aamusnida ha la joojiyo, ha laga qayb qaato. Odayaasha Soomaaliyeed ee deegaanka degan ee irirkana waxaan ka codsanayaa inay sidooda u shiraan iyagana oo go'aan qaataan oo ay shirkaa ay nimankaa kala wadaan ka garab wadaan. Marka maanta waxay taagan tahay inaan horta ceelkaa shidaalka aan soo dhacsanno iyo midnimada Soomaaliya lasoo dhacsado oo Axmaar dambe noo talinin oo sidaa Tigraaga xaniyaheena aan meel dhiganno. Ka bacdi waxaan idiin ballan qaadayaa, wallaahi bilaahi tollaahi, deegaan kasta iyo jifo kastoo qabiila oo alaf hadday qabato inay u helaysa xaqeeda iyo madaxdanimadeeda iyo doorka oo halkaa uu ka dhalinayo Soomaali weynta Soomaaliya hogaamisa xataa. Marka maanta waxaa aniga soo jeedinayaa taladaasayto, taladaasaan soo jeedinaya: ha sugina wiil dambe iyo kursi kaa idiin fadhiyo oo jaakad idiin soo xidho Axmaar ah oo halkaa idiin fadhiyaa. Sugina isbeddelkan dambe lagama kici doono 100 sano. Wallaahi bilaahi tollaahi waa la wadaa. Waxaa laguna wadaa in la heshiisiiyo oo Oromo iyo TPLF oy xukunka qabsato oo ay halkaa iska dhuuqaan 30 sano ka bacdina ay kala tagaan markay wax fahmi waayaan. Axmaarana madaxa loogu istaagaa la wadaa, wallaahi bilahi tallahi. Haddii dowlad ku meel gaara la sameeyo, haddii kale oo dowladda ku meel gaarkaana Tigraa la bixiyo, Oromona la dhaho wado. Labadaas arrimood ayaa la wadaa miday dhacayso. Weliba iyada waxay rabtaa Tigreega inay horta aargoosato oo ay Oromo. Bulshada caalamka laba wadaa la wadaa. Bulshada caalamka waxay wadaa in dowlad ku meel gaara oo hadda loo dhan yahay la sameeyo 2 sano ah oo doorasho ay dhacdo, Tigreegana uu wadadaa 39-ka siduu Eritrea ku baxda uu ku baxo. Laakiin hadday rabaana ay joogaan oo laga codsanayo weliba 10 koo sano inay iska joogaan. Haddii ay diidaan, Tigreegana waxay wataan ajenda ah inay xukunka ku wareejiyaan Finfinne. Waxay u leeyihiin xukunkay ku wareejinayaan Oromo, Oromaynay dabi istaagayaan. Waxa dhanna way xaaqayaan si ay Axmaarana ugu abaalgashtaa oo sidii loo ay u gumaadaan. Beriga hore imaadeenba waxay ka dileen 2 milyan oo Axmaaray dileen. Haddana way aarsanayaan oo saasay rabaan inay ku aarsadaan. Ka bacdina ay dhahaan xoolaha ay dhaqaalaha noo daldal Oromoy, annagana halkaasaan deganaanaynaa 10 koo sano, 8 sano. Markaan xoolaheena ay ka dhisanaan, annagana waa iska tegayna, adna waa iska tegaysaa. Maxaa kaa gala dartana heesa inta kalento? Abuu Soomaaliyow, labada istaraatiijiya xaggee kaga jirtaa? Waxa maanta waa inaad jeexataa, taladaydana aa qaadataa. Ma garatay? Waxaan maanta aan ku soo gabagabaynayaa xag Absamow, haddana Xaglaalow, Ogaadeenow, wixii idin dhex yaallay halkaa iska dhiga. Maanta ha loo gurmado si dalka bannaanka yaallo uusan noogu keenin kondhomo kale, maaragtay, dalkeennana uusan. Haddii fursaddan aad beeldaraysaan, wallaahi inaydin 100 sano ka kicin oo bilaahi tullaahi ninkii ka qayb qaadan waaya oo deegaanka shacabka ay ka daba qaadan waayaan. Waxa waaye inaad maanta ragga madaxda ka ah Nairobi ee Kenya ee Xaglaale, nimankan Puntland, nimankan Axmed Madoobe, waxaan idinka codsanayaa arrimahaasi tallaabaha laga qaado, arrimahaasi garab ha lagu siiyo. Jahliyad kastana ha caddayso inay taageersan tahay ururka ONLF, xukunkana ay wareejiyaan Axmed. Nimanka waana soo ma rabno cid damba nanoo keenay, xukunka ha la wareejiyo. Haddii marka aad idinka awooddaa la timaadaan, shacabka dhiirey helayaan, wayna ku mudaharaadayaan, wayna tegayaan. Ka bacdina ONLF aa nagu wareejinaya. Isku daya. Waan ku soo gabagabaynaya shirkii aan ku sheegay ee cuqaasha iyo waxgaradka Somali State ee qabiiladoo dhan aad ugu ballan qaadaysa istiraatiijiyadaada aad kaga hortegi karto. Waxani inaad u qeexdo oo aad sir ku jirto 24-ka saacadood oo qabiilada Soomaaliyeedna aad qancinayso, jifooyinka Soomaaliyeedna aad qancinayso, ee qabiilada meesha dega, hal jifo oo qabiiloo meeshaa dego ha ka harina. Odayaashooda iyo cuqaashooda sidii berigii Goday uu iskugu keenay Mali Zinawi, idinkana maanta iskugu keena. Maanta waxaan ka codsanayaa culamo owdiinka oo waxgaradka, ganacsatada ka soo jeedo beesha Absame, Xaglaale, xataa Ogaadeen waan ka tegey, in maanta loo istaago fursaddan inaysan beeldaroobin oo aan la sugin wax dambe oo nanoo soo qoqoxay mid halkaa noo fadhiyo oo hadda rabo inuu nasii kala qaybiyo oo TPLF rag taageersan inoo sii kala qaybiyo. Anigu waan hadlay, intaasaan kaga baxay. Ani dantayda kama hadlo, ummaddaa Soomaaliyeed unbaa wanaaggeeda tusaa. Ilaahina waxaan ka baryayaa biidni Illaahi kariim in maaragtay uu xaqa idin waafajiyo. Nimankan meesha fadhiyo kondhamada ahow, Mustafa iyo BB ma dhihi karaysdiya, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay intaa ka yaabtaan oo ummadda iimaanka isgelisaan. Wakhtigiina waa dhammaadeen, intaasuu Ilahay idin calfay. Waxaan idinka codsanayaa afkiinuuna haystaan haddiidan waxba ummaddaa Soomaaliyeed ka qayb qaadanaynin oo shirarkaas ay facilitate garaynaynin, waddadaasaa idinkiina idinku jirtaaye ummadda iska aamusnaado un.